Walbaa la sameeyey, laakiin dee waxaan ku idhi ka malafan. Waxaan sidii ahaada, sidii ahaa, sidii ahaada. Wiil reerkayga wuxuu yidhi oo faamilka wuxuu yidhi, gabadha anaa dejinaya, malaha dee qooq is not easy, balaayo kala haysee, aniga laygu qaboojiyo yidhi.
Haye.
Waxaan ku idhi ani marka laygu darayo nin aanan shukaansan oonan jeclayn, miyaan xagga xiskaan ahay? Ninkii waan eriyey.
Kaata. Haye.
Ninkii diiday, qur-aan laygu kari waa waashay, wax walba sameey, yaa Allahu yaa ummata, waxaan ku dhameeyey high school.
Haye.
Dee casharada dhan aan wada gooyo, kulli waxay iga wada saaran, waxaan haystaba male. Aabbahay iyo hooyaday way ila kaceen, 18 jir baanay, waa laysasabay. Hooyo ayeeyaa sakaraada, naftii kama bixin kumana jirto, naftii waxay taagan tahay dhuunta. Waxay tiri ilaa aan gabadhan iyada u ahay arko naftu ima sii daynayso. Dee haddaan nimka aqligaa la helo waxaan odhan lahaa naftan miyadaa haysata, nafta Ilaahay baa haystee, dee markay doontay baxaysaaye.
Haye.
Waxaan ku iri tegaye, waa lay kaxeeyey, waxaa la igeeyey wadankii hooyo. Dhaqan celis baa la ii wadaa, sheekadu maaha inay ayeeya sakaraat ee dhaqan celis baa la ii wadaa.
Haye.
Waa lay kaxeeyey, waxaa la geeyey meelay reerkayagu degaan, reer qurac oo baadiye ah, baadiye baadiye ka tegay, oo waxaa la geeyey libaaxa, shabeelka, masaska, waxaan jooginba maska kubaladhaa duula xataa wuu joogaa.
Haye.
Halkii baan sii soconay, gaari baa ingeedhana lagu qaaday, gaadhigii iska noqoy, bartii baa laiga yimid hawdkii. Anoo hurda ayaa faamilkaygaba inta gaadhi loo dhirta dhexdeeda loo istaajiyey yay iska soo noqdeen. Waa ayeeyday, awowgay iyo eedaday, waa reer faamili oo buulal badan degan, aqal soomaaliye badan, geele, lo'lo, adhiga waa beriga isku dareen, adhiga macaac ma waan yaabanaya. Marka waagii beri habeenkii waxaa la iseexiyey meel yaroo iska qurux badan oo reerkaygan dhex jiifeeyey, reerkii guure waagii anaa dhex fadhiya halkaa. Ayeeday ul dheer intay soo qaadatay yay tiri, nayaahe, orod digada ka gur, meesha ay adhigii galeen bay tiri, digada gur. Digo aniga horta xijaab ba hooyaygaas waxta xijaabkaa siibin because waa lagula yaabaya meesha xijaab baan gashanahay. Waxay igu tiri digada gur, digadii baan idhi ma gurayo.
Haye.
Dee waa ta ila dhacday, ushii dabada ii qabatay. Oh my God, ima dili kartid islaanta, ima dili kartid. Abtigay halkan intuu kasoo boodo laysukay qabtay, shan dhabiya la ii dhiibay, wabzam, wax iga celinaya male, xuquuq ma jirto, biniaadantinimo ma jirto, gawdaa layga saara, tiir laygu xidhay.
Haye.
Anoo sidii u maxaan ku dhaha u daldalaabayo lugihii dhulka dhigi kari la yaa waxaa la ii keenay bariis cad iyo caano.
Haye.
Ma doonayo inaan cuno hilib shiilan baan doonaya kan ward ward baa la yidhi. Naya caanahan iskaga dhaadhici lay agdhig. Markay 5 saac halkii taalay siigadii boodhkii ku ay dhex galeen oy gaajaday qabatay, naftii hayso, yaan iska cunay. Nin waxaa la yidhi nin buu ka boqol u taliye cuntadii iska cunaye. Waxaan ku yidhi markaan kelmad idhaa waa laygu soo boodaya. Abtiga intuu i qabtay buu yidhi, nayahay, waxa xudunta kugu jira soo uruuri. Boolashii buu iga siibay, kii caloosha, kii carabka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Na maxaa ku dulduleeliyey? Balaayo Alla kugu rid, manaagoo dulduleeshaa la arkay. Na maxaa ku duleeliyey? Labadaa dhagood ba diinta ogashahay, maxaa meel walba ku dula fag fag fago. Waxa iga quruxda badnaayo fasas qaali oon lacag ka bixiya, qashinka lagu rida dambaskaan horka web, halkii baa lay fadhiisiiyey.
Haye, guys, soo familkaas may saxsanayn. Waa la edbinayaa. Dhaqan celis ku soco.
Ayeeday waxay tiri waan dhaaminanayo, dhaan baan doonaa ceelka ree hebel ceel.
Haye.
Adduunka waxaan u necabay.
Haye.
Walaal raalli iga ahow, wallaahi bilaahi tallaahi, qof qolka hadda igunagula jiray xaasinimo ii soo wac.
Dee block garee. Qofkii soo wacay waa la block garee.
Ku dhaqay eedadiisna.
Block baa lagu dhajiyaa dee.
Wallaahi waan balooday, way eedab daran tahay. Hadda meesha iga arkaysa markaasi kasii soo wacaysa ay leedahay sheekada intaadan bilaabin ba wax kuu sheegaya. Waan ka qabta, waxaan ku dhahay soo wicin. Uf. Waxay tiri ayeeday dhaan baan aadaynaa. Marka ceelashu waxay leeyihiin qabiil iyo magac bay leeyihiin. Waxay tiri naa daldaloolay, daldaloola, daldaloolay, magacayga maba jiro. Malmalba ii keento. Waxay tiri meelihii daldaloolada malmalkan ku marmari, way maaragtay way isku dhegayaane. Meel alla meeshii duleesho dhan malmal baa dhegta xataa carjooda ii duleesha. Waxaan ku dhuxo dhan baa laygu dhajiyey. Laykaxeeye. Waxay tiri ayeeyo, Allahu naxariista, hadda way dhimatay. Waxay tiri ayeeyo kaalay ceelki ree hebel, ceelashu xataa magac iyo qabiilay leeyihiin, dadku qabiilsay u yaqaanaan. Ceelki reer hebel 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 qufac yaan kasoo dhaaminaynaa.
Halkanaa bahal awra afar dhiilood bay ku rartay awrku. Awrku aqli buu leeyahay, cagaa iska cagaa balbalaadhnaadee. Islaantu garhkay haystaa awrka xadhig dheer wuu daba socdaa, jalam jalam jalam. Waan ag socdaa anu. Waxaan idhi awrka igu qaad, ma socon karee. Noo soo soco web haddana way ii gelisay. Dilku waxba kamaha meesha. Way kaxaysay, ceelkii baan tagnay, awrkii bay fadhiisiisay. Awrku xataa wuu fahmaya af Soomaaliga, awrku xataa wuu yaqaanaa. Awrku waxay kula hadashay ma aqaane, fadhiiso fadhiiso umbata. Awrkii afarta adin buu dhulka goostay, fadhiisay. Markaasuu dabada wuxuu kasii daynaya, waxaad moodaa salool madmadow, salool madmadow, fag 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 fag, saloolka dhulka ku daatay. Anu waan yaabanahay.
Waa cunta sababka waa la cunaa.
Ha ma yaa.
Waa la cunaa dee, dadku Afrikaanku way cunaan.
Waar salool mee gadaal baan ka baran doonaa, waa saalo geele. Markaa salool baan moodaya anuye. Halkiiba waxaan ku idhi gebigiisuba afartii dheelood bay ku rartay, way xidhay, biyo ii dhiibtay, caagad biyaa. Caagadan marna cab bay igu tiri, marna xambaarso, qayd bay ii dhiibtay. Labada lugood biyaa iga galay. Halkii anagoo sakaraadsanoo markaan bil reerkii la joogo laygu shaqaystoon digada guro. Oo waxaan ku idhi meel alla meelaan ka baxa maaqan, laygu dhurwaa baa jooga, mastuulaa baa jooga, oo waxaa jooga shabeel, oo waxaa jooga dhurwaa, haram cad baa joogta. Saa haddaad u baxdo abeesa dhuleed, adiga dhan waa lagu fuuqsanayaa. Oon ku qasbana haruur baan tumaa, haruur baan tumaa, mooyaa la ii dhibaa jig. Haruurka waa ridqaa, laba dhagax, laba dhagax waxay kor yaalla yaa haruurka lagu ridqaa. Maanta dhan waa laygu shaqaystaa guriga, gabayga, geeraarka, reeraha habeenka dhadhaantaa la tumaya, tala samaynayo. Cabdiqaadirow, 20kii sano ayaan jiraa, hal sano iyo samtig baa bartii laygu hayay. Waxaan kudhi intaan rafaaday, waxaa lagu maydhanayaa marka la qubaysanayo hal saabuuna madaxa iyo ma kala la shaamba ma jirto. Madax ilaa mijin saabuun, hal saabuun soog baa lagu maydhaa. Markaasaa madheedh waxa la yidhaahdo timaha ka dhiga jiljilaac baa laguu marin, waa laguu dabay, afar xabaa timaha lagaaga dhigi. Waxaan kudhi rafaad
Soo dhow, hee?
Ayadii waxay tiri dhegayso, caawa waxaa imanaya wiil aan walaashay dhashay baa imanaya oo guriga imanaya. Waxaan ku idhi waa inaan hilib iyo adduunyo diyaarinaa. Wakaa ribay qashay. Ridii xuquuq male. Ridii anigoo arko indhahay gushan yihiin, dadku biniaadantinimo ma jirto, islaamnimo ma jirto. Ridii iyadoo saa usoo taagan dhulka intay dhigeen afarta adin qabteen oo la isu qabtay unbaa melaqmaa iyadoo baa saas loo mariyay kharif. Markaasuu dhiiggii firfir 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 fir. Hilibkii intay kor suleen ay geed ku xidheen oo ay ka saareen diirkii oo ay calooshii kasoo rideen ay hilibkii la jarjaray.
Ridi xuquuq ma laha. Ku soco.
Xuquuq ma jirto ridu waa adduunku meesha xuquuq iyo insaannimaba kama jirto, biniaadantinimo ma jirto. Adhigii oo nool oo soo eegaya xataa lama suuxinaya, baa la wada qalanaya.
Hey guys, weligii ma aragtay meel arigu xuquuq leeyihiin? Ku soco.
Waata maxaan ku idhahdaa de anigu meeshan ka yimid adhiga mashiinbaa waa la suuxinaya, halka sujuudda lagaga dhufanayaayo dee xuquuq buu leeyahay, laakiin meeshan adhigii oo ciyayso iyo hoogayo ba'ayeyda haysaa la qalaya.
Hey.
Nin baa yimid aad xaglihiisa moodo labadiisa lugood kombyuutar, macawistu jilbaha u joogto oo labada lugood milix in lagaga daadiye xaglaha moodo lagulaha. Wuu soo lugeeyey 2 saaco, waa jeenqaar lagulahayo, ninku wuu dhididay. Marka milixda jirkiisa ku jirtay 12 saac buu soo lugeeyey baa banaanka usoo baxday. Wejigiisa waxaa ku taala waxaad moodo cadcad labada lugood. Ninka lagu kombyuutar uu leeyahay halkan uu fadhiistay. Macawis buu qaatay. Horta wuxuu qaatay bakoorad, bakoorad dabadu iskaga tiiriyey. Goortan isla bakoorad dabaday ka gelaysa kamaba gelinba. Dabadu
Bakooradaha reer miyigu way ku fadhiistaan inta saa u dhigaan oo lagu sheekaystaa, gambar baa laga dhigtaa. Maxaa isla dabada ka gelaysaa?
Hadee waan yaabana xasalay bakoorada goorma helalow. Bakoorad buu ku fadhiya, wuuba sheekaynaya. Siduu u fadhiyey waxaa yimid awowgiiba geeli soo xareeyey. Xaafadaa laisugu cadceedi markaa liiqay dhigtay, halkana la fadhiistay. Macawistii unbuu qabtay, go uu watay intuu sidaa u kambaruursaday oo go-i saa isugu laab maba dhacayaba, go-ina labada gees buu geliyey. Haye, dhulkiibaa la dhulkaa meel laga qoday, afar dhagax baa lagu tuuraya. Haye, anaguna hilibkii baan karinaynaa, jamdhe jamdhe jamdhe. Ninkii wuxuu yiri uun intuu soo waday marka aniga isaga waxay noqonaynaa maadaama waxaan noqonaynaa ilma abti baan noqonaynaa. Waa ka yidhi gabadhani ma gabadhii ay hebel dhashay baa ahaa, maasha Allah, wala dherarka hooyadaad bay leedahay. Ninkani show indhaha markuu isaarayba daf baa la yidhi.
Yaa.
Indhaha markuu isaaray meesha lagama yaqaano diidoranda iyo lagama yaqaan dadku. Waxaan kuri gebigooda waxay soo urayaan jinac duulaan iyo Maaragtay dadka de waxa ka soo haadaya ma malaynaysid caalamkan. Caday bay wada qaadanayaan, candhuuftay isweydaarsanayaan, wajii bash. Waxaan ku idhi diidorantu ma jirto, cadar ma jiro, waa la iska wada cadaynayaa.
Ah.
Nin walba caagadir unbuu qaadanaya, muskaasuu u lugaynayaa. Dadku waad arkaysa, waa markii igu horeysay in my life. Saxarada xataa waa arkaysa saa u egtahay markaad after you doing waad arkaysaa. After sagaaraduna way dadaa bahalka, adu waa dadaysa, dadku way wada dadaan. Waxaa dhan ciidir baad ku aasaysaa jaxjax. Markaasaad labada gacmood ka soo meyrad imanaysa adoo saas ka siinaya, xataa saad u kambaruursanaysa waad arkaysaa socodkaaga. Baadiyuhu marka marba markayna beeruhu bixin caanuun baa la cabaa. Adiga dhurwaagu isku saxaraadin, dhurwaagu dambas buuxa, aadna dambas baad dhigaysaa because caanuun baad cabaysaa. Caloosha waxba kuma jiro. Dadka bogooda haddaad riixdo beer kale waxaa la taabanaya lafaha dhabarka, calooli ma jirto. Waxaan kur dadka waa wada caato. Buuridan iyo baraqbaraqsanaantani waxa weeyaan waa nimcadii waxaad cuntay. Gaajaa meesha ka jirta, qof buurani ma joogo, qof okiyaalo xidhan ma jiro, okiyaaluhu okiyaalo xidhnaan la'awaan qaarkaan xataa haysanin waxba okiyaalo ma xidhna, way iska sacbinayaan kulligood. Qaarka ilaahay dee maaragtay u baalkeeni kaalay, raggu waa wada bilaa kastuumo, waa la meesha ma jirto, intaa macawistu wada xidhan yihiin, wax kale ma jiro, waa iska socdaan walaq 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 walaq. Markuu dhaa roob baa daa isku tilmaamayaan adeer hebelow.
Adigu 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 dhadhaadheerida markaa.
Maxaa de iyagaa isku tilmaamayaba adeer hebelow roobkii jiidaasuu ka dilaacay. Markuu roobkii tilmaamaya odayg macawistiisu ku yaraa ku dadnaa, roobkii buu tilmaamaya, jiidaasuu ka da'ay roobkii, muluq wuu qaawan yahay, jiidaa kalena wuu ka da'ay, hilaacbaasaa noo dulmaray, macawisti wuuba xidhayba isagoo go'i tilmaamaya yuu tusay wixii oo dhan. Waxaan ku idhi baabajey wuu quustay. Marka waxa dhacday adduunyada iyo rafaadka meesha ka taagan, ninkii waa kiri way igu dhantay gabadhan ay igu dhantahay, aniga way ii ahaatay buu yidhi.
Hmm.
Markuu yidhi way ii ahaatay, faamilku way fahmeen macnihiisa. Way ii ahaatay ahaa may kuu ahaatay haa ma naga hubtaa haa. Waxaa laga heshiinayaa lacagtii layga bixin lahaa, xoolihii layga bixin lahaa baa laga heshiinayaa.
Hmm.
Waxaad ka bixinaysaa afar xubin qori. Waxaa la yidhi qori maxaan ku dhahdaayey aaka ah, qori dabalaaba maya, qori dabalaab ah iyo afar xubnood iyo waxaad ka dhiibaysaa maxaan ku dhahdaay aduu tira wax isku yaqaana reer baadiyo baad ka dhiibaysaa, xoolaaba layga dhiibayaaba ninkii waa
Oo ninkii safanta lahaa baa ku guursanaya.
Haa, waa ta la ii yeedhay, waxaa la igu yidhi sii jeedso, waan sii jeedsaday, soo jeedso, waan soo jeedsaday, geesaha soo geesahana tus. Markaasaa dhaantaa la ii qaadayaa, waxaa la ii leeyahay qaar baa curyaanaga noqday cagaha soo jeedi hoobaalayow heedhe, lugtii baa saas la tusayaa. Qaar baa miskaha naga beelaya, miskaha marada ka sii jeedi, gees baa tusaysaa haddana. Qaar baa timaha dhukura naga noqdaya, timaha qaar ka sii jeedi, inaad timo guuda lada xagga dambe ka tusaysaa. Qaar baa shoofeer naga noqday, xasaasaa odhanaysa socod wanaag nag.
Hmm.
Markii la wada kala ano ayaabana sile talo ma dhaqan ka jiro, maxaa ka jiro xaafadda, ma dhaqan baa waxani waa laysu yimidoo nin baa baxay oo magaaladii uu aadaya, aabahay buu la hadlayaa.
Hmm.
Safar baan gelaya, afar cishaan maqnaanayaa. Waka maxaan kaa keenaa magaalada adeer? Adeer waxaad ii keentaa waxaan jeclaa baan dirsaday, shukulaataan dirsaday, waxaan darsaday aad aan u jecel shukulaato Ferrero Rocher la dhahoon aad u jeclaa baan dirsaday. Waxaan kuri kaa ii keen, kaa ii keen, belaan dirsaday.
Hmm.
Wixii markaan dirsaday odayga waaye wuxuu yidhi haye waaye, waxaa ma qoraan dadku wuu xasuusanaya, maskaxdu waa computer.
Hmm.
Waxaan ku yidhi waa kala soo noqday show aabbuu ka soo qaadayaa walaayadii. Hooyaday miyaanay dhalin waataan garan waayey. Talow ma iyadoo jidka maraysuun baa lagu yidhi eedda ilmaha kaa dhacay oo caadi bay imay dhalinba jidkan kaga dhacay miyaa? Waan fahmi waayey. Bakhaarkii Cabdileero albaabada furan yihiin miyaan ka soo baxay automatic? Meel alla meel islaantaas igu nacday baan garan waayey, dibba imay soo raadsanin. Talabada kaga dar waxaa la tirinayaa gu iyo dayr. Gabadhan waxaa la keenay jiilaal hebel, laba jiilaal iyo gubay joogtaa, gugana waa inay guri gashaa belaa la tirinaya. Gu iyo jiilaal maa qaran, sanad baan aqaanaa. Marka waxaan ayeyda English baan ku caayaa faamilka oo dhan. English hata afgaal af qurmuunkii bay ku hadlaysaa, kulli af English baan ku caayaa caaya intaan geedka istaag yaa iga yaa garanayaba. Dilkii baa markii dambe iskala qabsaday.
Hmm.
Waxaan ku shaqadeedaan galaa subaxii, haruurkaan tumaa, waan waraa, banaankaan xaaqaa, adduunkaan la qabsaday, baadiyahaan u raacaa kaaliska. Cabdiqaadirow ninkii waa kaatana xoola qalitaan la bilaabay salaadii subaxa.
Hmm.
Dad baadiye kala degan oo malaha reer quracaan islanahay baa yimid. Xoola qalow baa la biris karis baa la bilaabay, basal iyo adduunyaa la jarjarayaaba, basasha udgoonkeeda. Markaasa inta ayeeday way garanaysaa dee dhaqanka magaaladee, intay basal iyo beers ku jarjartay Oo ay halkan ka soo bixisay roodhi laga keenay magaaladii oo ninkii safray uu keenay. Iyo roodhi iyo koob shaaha iyo beerba ii dhibtay. Waxaad moodaa in laygu yidhi madheer jannadii laga keenay baa la siiyey macal waan leeleefay xataa saxankii.
Haye.
Waata iyada ii keentay igu labadan xabee shakleedhkaa baa laguu keenay, labadiina waa la i siiyey. Dhar baa la ii keenay, waxaa laigu orda baadiyaha aad oo meel yaro hawd halkan oo kale oo hawd oo iska baadiye jiqa baa lagu kaxaynaya gabadha israaca bax. Halkiiba waxaan kuri saabun cadar iyo adduunyo huruud iyo bala laygu soo xoqay. Xina yar baa la ii mariyey faraha. Anu waxaas leeyahay magaaladii baa lagu celinaya, faraxsanahay. Hooyaa lagu celinayaa. Baay waxaad ku noqonaysaa hadda wadankaad ka timid. Waxaan taaganahay God please America baan taaganahay, ma fahantay?
No America ku soco. Haye. Guys, imsaa jecel miyiga ku noolaa? Anu miyiga waan jeclay. Nolosha miyiga macaan waay.
Waxaa dhacday
Ku soco.
Waxaa dhacday in ninkii isna halkan uu soo labistay loo geliyay bahal macawiisoo sarandaa loo labisay. Aniga waa la ii soo labisay, waa la ii yimidba. Haye, halkan ahaa qabiltu maxay kan meherkeyga waxay dhan reerkan ka soo heshiiyeyba. Aniga waxaa laigu uri gabiilkana lagu siiyo lagu meherinaya. Huu baan taaganay. Aniga ahaa ma aniga ahaa yaa la ii gurinaya makan disgustingka foosha xun ee lugaha qalqalooca. Waa ka laigu uri saad u odhan kartaaba.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii inta la ii geeyey waxaan ku idhi guri la iigu xidhay oo ninkii diiday oo waxaan ku idhi lay kari waayey oo ninkii ka dhaartay bow bow orod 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 lay kari waa lay soo qabteen laba nin ay qabteen ayaa Cabdiqaadir oo halkaana laygu xidhay, halkaana laygu xidhay.
Adkaatay. Yaa.
Lugna bari baa laygu xidhay, lugna waqooyi.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Reer miyigu intaasi ku xun yahay daba inantii waa la xidhxidhaya, ma kufsi baa? Bal ka warrama, Ilahay baan ku dhaaray qof aroosa inanay haddii lugna xaggaa lagaaga xidhaa lugna xaggaa yaa hayweygii waddooyinka Jarmalka oo kale. Haye.
Waata lagu yidhi adeer, waxaan ku idhi dawakuka mara taagtaa mara tabartaa. Cabdiqaadirow, halkiisaan juquuqda uga hayay, jaqiiq juquuq jaqiiqda uga hayay oo waxaan ku idhi aabbahay iyo awowgayba la cadaabay oo meesha aan ku rafaadsanahay. Waa berigii ninkii reerkii buu dacwo u qabsaday.
Yaa.
Reerkii buu dacwo u qabsaday waa berigii.
Markuu kaaga jaqiiqsiiyey.
Waa beriga reerkii gar baa laysu dhigtay, geed halkan uu fadhiistay, gar baa laysu dhigtay. Ninka waxaa loogu sheekeeyey dee in gabdhuhu maaragtay another level de isbuuc ay qaadato maaragtay ilkaha in laga daadiye. Maxay tahay baashan one dayga?
Highwayga waxay buu yidhi.
Waa ka xoolahaygii buu yidhi haddaa lii soo celiyo.
Adkaatay. Haye.
Xoolahaygii baa laisoo celiyay, waa laysu yimidoo. Waxaan kuri xabadaa la sugaya kor loo xabado kor loo ridaa la sugayay, xabado kor loo ridaa la sugayay, xabadiiba hoos loo riday, dhuf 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 laba baaskoolada. Cirka waxba looma ridin. Waa la fahmay marka cirka waxba loo ridin. Waxaa la yidhi dee waa bakhaarkii Cabdidheere. Haa dhag. Waxaan ku ayeydii anigana de xaaladaha igamay wareysanoo de waxba aftiya laygama qaadin. Waxaan ku idhi halkana dee laysu gardhigtayoo isaga faamilkiis baa yimid reerkayga.
Haye.
Faamilkayga reerkiisa waa isu gardhigtay. Faamilkiis waxay yidhahdeen magta gabadhaan leenahay bay dheheen reerkaygii. Reerkiisna waxay dhaheen xoolaha yaga oon shilin ka maqnayn aad naga dareeriseen baan u baahanay.
Adkaatay wallaahi. Yaa labadaa reer yaad la jirtaan ma reerka Shakira mise reerka?
911 ma jiro dee, 911 on wacaana ma jirto. Waxa weeye xagguna gebi, xagguna gebi, gudcur daaha loo rogay.
Haye.
Hadda maskaxdiinu 2400 ee qolka ku jirta, maskaxdiinu meeshay aaday oo dhan waan ogahay. Saasay maskaxdu idiin wareegaysaa, wararag wararag wararag, aad aad foo xataa ma jiro. Waxaan idin idhi asxaabey, dee waxaan kuri garba halkan loo fadhiyaa. Ayeyda baa ii timid, waxay tiri ayeeyo, maxaa gowsaha kaa riday? Gowsihii afarta fool, labadii hoose iyo labadii sare, afarta foolba ayey maxaa ku bixiyey? Bal noo waran oo kaale.
Haye.
Ta labaad waxaan idhi ayay afar fool maxaad ka wadaa? Waxaan ku idhi afartee fool? Say tiri afar, labadii sare iyo labadii hoose maxaa kaa bixiyeyoo bakhaarkii Cabdidheere kaa dhigay?
Haye.
Kuma fahmin baan idhi. Waayahay, islaam baa soo socotoo tuulaheba laga doonay, waxay imanaysaa islaanta bal u soo lugeynaysa inay maaragtay safaaradaha Jarmalka eegto, u soo soconaysa 6 saacadood biyamoorto, u soo maraysa duur iyo rafaad iyo libaax Inay qof bini aadana fatashto. Bal ka warnaadeen akhlaaq waa disgusting. Islaam baa Islaam baa timid 4tii galabnimo, balaayo iska dhigaysa oo saa isu kala walaaqaysa, boorseer dhabarka ku wadata.
Acuudu billah.
Waa la fadhiisiiyey, cuntaa la siiyey. Waxaan ku idhi cabbaar markay halkii fadhiday ayay tiri, "Meeday gabadhu?" Saa la yidhi, waata qolkaa meeshaa ku jirta, buulkaasay dhex fadhidaa.
Haya.
Buulkaasay dhex fadhidaa marka la yidhi, taankii walaala, buulkaasay dhex fadhidaa marka la yidhi ayay ii timid. Markaasay tiri, "Nayaahe." Saan idhi, "Hee." Say tiri, "Kursigan gambarhkan ma u jeedaa? Ku fadhiiso. Ilkahan dabarka ka eegaya, ilkaha dabarkoodana hore u soo dhig."
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ballaqa albaabada.
Aa, marka islaantii waxaan ku idhi waxay bilowday inay maaragtay baadho.
Muraayad madow, muraayad madow ma xidhanta islaantu?
Waxay baadha, maya maya, waxay ciridkii inaa maaragtay suus ilkaha inaan suus ku leeyayo, ilkaha suuska gowsahaygaba inay tirisa bilowdayoo markay gowsihii tirisay ayay aragtay inay maaragtay ilkahaygu noocii dambe yihiinoo dee maaragtay albaabada ballaqa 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 inay tahay noocii dambe casriga inay yihiin bay ogaatayoo islaantii way aragtay marka inaan maaragtay dee haa another level. Ayada u tagtay, waxay ku tiri gabadha ilkaheedu waxa weeye ilkaheedu dabar dabar male, waxa weeye ilka fanaxle weeye, waa kuwii maaragtay 2000 iyo wixii ka dambeeyey weeye oo noocaad moodaysiin ma aha. Isaga laftigiisu waa qaldan yahay, 7dii cisho uu sugayey ma aha. Gabadhu gabadh bay ahayd oo anaaba soo arkay maaragtay soo arkay inuu dabarkii baaba dhulka daadanayay oo anaa soo arkay. Soo wuxuu raadinayaana meeshaan ma yaalla, waa sidaa. Marka laba idinkay idin gar leedahay inaad de gabadhii sidii hore ka dhigaysaan oo hadda aan sanceeyo oo sidii hore laga dhigayo iyo inta aad saa ku daynaysaan uu saa ku qaadanayo ninka.
Gala Bakaaraha.
Aa, ninkii niman baa loo diray markii hore hal macawisuu lahay, halkii macawis baa laga soo baadhay, ma fahantay? Yaa la soo baadhayoo waxaa la arkay inuu de macawistii maaragtay dabarkii ilkaha dabarkoodii inay gaadheen macawistii baa la arko. Haa, waxaa la wariyay nijaas yahow baa la yidhi. Isla habeenkiiba waa la booday.
Lottery.
Ciyaalkayguba waxay saarnaayeen albaabada bakhaarka Cabdidheer iridiisay taagnaayeen, hooye aaba noo geebay ka ahaydba.
Adkaatay. Habeenkiiba uur baad qaatay.
Aa.
Haya.
Waxaan ku idhi uur baan qaaday, waaniga halkan la soo booday. Ayeyda islaanta bay ballamisay, waxay ku tiri, "Hadda way bugtaa, anaa daweynaya oo maaragtay tiiro iyo nafaqiyo adduunyaan siinayaa. Markay bogsato 3 isbuuc kadib iisoo noqo. Gabadha waa inaad maaragtay aad ku samaysaa caadata fircooniya, aad dib u celisaa."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Islaantaa la ii ballamiyey. Islaanta way timid, ana waxay ii timid sakaraada meel saa u jiifa. Waxay tiri, "Hooyo, maxaa ku helayo?" Sar waa xanuunsanahay. Islaanti waa ta tiri, "Waaye, soo fadhiisa." Islaanti way aragtay, waxay aragtay inaan uur leh.
Haya.
Waxay ku garanayaanba wiistada dumarka baadiyuhu way ku garanayaan uur inay leedahay, way garanayaan markaaba. Minka waa xidhmay, waa iswareejiyey bay tiri, "Gabadhan uur bay leedahay, uur hadda afar waxay leedahay," bay tiri, "4 bil ku dhawaada bay leedahay," bay tiri. Umana baahna in maaragtay dee hadda aan sancada ku samayno oo wayba dhali doontaaba kolley, dee ilmaha markay dhashaba waa way furmi lahayd, faraha ka qaada.
Haya.
Ayeeday waata tiri, "Maye, maaragtay ilkahan dabarka un inta kore ilkahan ka xoq dabarka." Islaantii Ilaahay baa ii cabiidiyey, way diiday. Waxay tiri, "Maya, ha taabanin, iska daa, markay dhasho ee ilmaheedu uu sanad gaadho ayaan soo noqonayaa."
Haya.
Cabdiqaadirow, hooyaday macaan oo 2 sano markaa dee ani aan rafaaday, baktiga noloshii nacay, baadiyihii nacay, laakiin aan xaaladayda iska okay tahay oon 2 biloodoo uura leeyahay, gaadhi socda casirkii yimid.
Haya.
Waxaa saaran gaadhiga hooyaday iyo walaashay oo siday u eg yihiin quruxda, siday u labisan yihiin, dadkaasay u eg yihiin, gaadhi ingeedha wata. Aniga oo Ilaahay baan ku dhaartay xaq lagu caabudo ee 99-ka magac leh, xataa cirbahayga dildilaaca waxaan ku yacni safanka igu yaalla, timahayga qurmuunka rafaadka baadiyaha yaalla intaan ku dhex wallacay, aan sakaraad ahay, tacbaan aan ahay, uu ninkiina yidhi ma maxaan ku dhaha, markay dhasho ayaan u imanayaa buu yidhi.
Aan ilmaha aan maarata aan ilmaha caanihii waxood anaa u qabo oo wakaa.
Hmm.
Waxaan ku idhi hooyada halka soo gashay, hooye inta i tiri ayaa markiiba maskaxdaydan brogaraamiyey. Maskiiba waxaan idhi, seed uga baxdaa meeshan? Hooyada mayaba ha odhanin.
Hmm.
Waxay ku tiraa, hooyo, hooyo macaan, hooyo macaan, inaad meeshan i keento way fiicnayd. Hooyo, hooyo, inaad i keento way fiicnayd. Noloshan wax ka fahmay, salaada waan tukadaa, qur-aanka hadda iga dhagayso, xogaa baan ka aqaanaa, waan fiicanahay. Waan aydaa tiri, waa run, way tukataa, qur-aankana ninkanaa u dhiga, waa runteeda, qur-aanka waan bartay, ilaa adigu laba jus baan bartay, waan fiicanahay.
Hmm.
Hooyo, aniga hooyasta waa tir, hooyo waad fiican tahay, waxaan kuu keenay meesha inaad diinta barato, qur-aanka barataan kuu keenay, haddana waxaan rabaa inaan ku kaxeeyo.
Alxamdulilah. Haye.
Ayayday markiina aan la yidhi waa la kaxaynaya, naftii shalay mooye daraad ayayday naftii ka baxday. Saad iga kaxaysaa?
Umaydaa ku dhashay.
Saad iga kaxaysaa? Wehelkaygii weeye, waa gabadhan ee guriga ii haysa, waa gabadhan ee ii nadiifisa digada adhiga, markay timid baa shaqo iigu dambeysay, wax walba ii qabataa, noloshaydii weeye, sideed iiga kaxaysaan bay tiri.
Haye.
Hooyay, gabadhan way baaba'day, haddana waa walac, way xanuunsanaysaa, hadday meeshan ku dhashana dee ilmahan waxba ma qaadanaya sharci. Hooyada ayay iga sabta, waxay ku tiri, banka sharciga soo qaadato baan kuu soo celinaya, tan kale iga sii tag bay tiri, tii kale aan u iljabinayaa, ha isku joogin weeye, ma fahanta adiga ilkaha lagaa tirin, u iljabiya dhagdhee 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 nag.
Hmm. Haye.
Cabdiqaadir, hooyaday soo kaxaysay, baasaboorkayga bay ii wadaa, hufiya baba baa layla yidhi. Waan baxnay, wadankii baan tagnay. Sidaa markaan u tagnay meeshii, hooyaday waxaan kuhi kuma aqaano.
Haye. Haye.
Waxaan kuhi kuma dacweynayo, waxba kuma odhanayo, waalidkay baa tahay, waad i dhashay, laakiin fadliga Ilaahay igu nabadgeli.
Hmm.
Waan ka tegey, dowladda u tegey, waxaan ku idhi anaa nin jeclaaday, aan iska baranay maaragtay aaladda internetka iska baranay. Ninkii baadiyu deganaa wadankaas oo xaaladda igu soo jeexjeexantay, markaan uur yeeshana uurkuba igu soo inkiray, saasaan halkan u imiday oo waa lay dawey, dhakhtar baa lay geeyey, lugihii baa meel lay geeyey, lugaha layga dhayay, rafaadka jirkayga oo dhan baa laygu irbada laygu duray, aniga dhan baa lay nafaqeeyey. Timihii waxaan ku ihi koofeerka haba iga xiir, timihii iska xiiray hoogayooba. 3 bilood baa lay dhayayey, ladnaaday. Bishii sideedaad guri baa la isiiyey laba qol ah, noloshaydii baan soo ceshaday. Dee ingiriishka marka hore wada si perfect aan u aqaanay, meelihii maan kortay iyo dulduleelo dhan faraan iskaga qaaday. Marka waan soo waantoobay, xijaabkayga waxayga baan iska xidhay, nolol baan yeeshay. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay wiil.
Alxamdulilah. Haye.
Ninkii lugaha kombyuutarka alahaa ee baadiyaha joogay ee waxaan kuri taadogeyd igu dhigay, wiil koobigiisiyaan dhalay.
Haye.
Sidii unbuna jeenqaaru lahayn iyo balanbal eh, waa isagoo halkan taagan. Markaan saa u arkayba waaba naft, waaba isagoon bi, waa Cabdiqaadir oo laba ah.
Haye. Badhikamuus.
Waxa dhacday, hooyaday buuba la soo hadlay ninkii, ilmahaygii maxaa la ii dhalay? Wuxuu maqlay in dibaddu balaayo tahayoo cir ka dhacdo, dhul ka dhaco, oo maxaa la ii dhalay? Wiil baa laguu dhalay oo bababab waxaa lagu leeyahay xabaduu riday dhulka, babab cirkii daalalaalaalaalo, anaa u wanqalaya wakaa keer wiilka sawirkiisa la ii soo diro. Hooyada ii timid, waxaan ku ihi hooyo markaan dhalay, waxay tii wiilka sawirkiisa loo wiil sawir aan tusay iska daaye, weligii iyo allihii xataa ma tusayaan idhi.
Yaa.
Wiil aan tusay iska daaye, mabuu dhalin baan idhi hooye, mabuu dhalinba. Miskihii xataa la i xidhay baan ku la xidhxidhay, ilaa hadda way xanuunayaan baan ku idhi. Talabaad si bilaa naxariis ah ayuu iila dhaqmay, adaana ka dambeeyay insaa laygal adii aabbo, aabbana ma rabo, adna kuma rabo. Nolosheeda horta ko uga sheekay hooyo dhibaatadii i gaadhay, lugahaygii bay aragtay, kaba buudh ah iyo sharabaado say farahaygii isugu yimaadaan kala tegay ayaan xidhnaa 6 bilood.
Haye, Fariid samurda ka dhiga, waa Fariid baa tayba. Wrong ah.
Guriga waxaan ku
Raggii wrong bay soo qorayaan. Hablo maanay saxsanayn. Way saxsantay waa qosolka, way qaldantay waa oohinta. Anigu way saxsantaa dhahay.
Uma dhiibayaan idhi sawir, sanbabku ha caddaado, balaayana ha u dhiibta sawir, waana u diiday. Intuu nool yahayna ma arkayaan ku idhi, ilmahaygana anaa dhalo Ilaahay i siiyey. Ma ninkii saan uga ii galay mabuu dhalin baan idhi, because siduu ii galay baaban ogaaba. Xasuus maskaxdayda xataa waxaan gaadhay heer aan noqdo dadka xanuunsan markaan habeenkii soo xasuusto aan saso oon guurka dhan ka cabsado. Cabdiqaadir anoo ilmaha yara iska haysta oo noloshay markaan haysto shaqo raaraadsaday, ila marka hore waan iskaga jiray dhallinyarayne oo aad u qurux badnaaday. Waxaa yimiday waxaan bilaabay ilmahayga xanaana iskuul baan geeyey. Markaan geeyey meesha aan geeyey, waxaa dhacday inaan ka soo noqday xanaanadii anoo soo socda.
Wiil baa wuxuu igu walaal, halkan baan kugu arkado dhowr ilmaha kala lugaynaye, ma single mother baa tahay?
Adkaata. Haye.
Haddaan ahay single mother, maxaad iga weydiinaysaa? Waad aragtaa inaan wiil adoo kale ah haystee, wiil ha yaraada ha weynaada waa isku mid. Orod socon kudha, wiilkaygu yuuna ku kufsanine, kii oo kalaa tahay. Ani kii baa igu qufulan, moogtahay? Wixii wada wixii baan moodayaa, kii oo kalaa tahay. Kee buu yiri? War socaan idhi. Ninkii eryey. Cabdiqaadira, wiilkayga oo 6 jir ah oo nin ka caagay. Hooyaday waxaan ku idhi aan iska salaamo hooyo uun, laakiin walaa walaal walaa aabba cid lama hadlo. Hooyaday base macaan baa waxaan ku idhi aan marmar dee salaanta xataa iyadoo uma ogolina ii timaadee, telefoonka way ma nabad barid, seeta caafimaadkaaga, dawadaada cun besaan ka yaraada xilka hooyanimo. Aabba waa kii igu daray ee meesha iga soo dhuuntay inta ugu badan, ilan wuu diidi karay, xataa dhihi karay gabadhayda walaayadeeda ma dhiibaya, mogtahay? Gabadhayda dhaqan celis baan u keenin, uma keenin dee in baadiye lagu guursado la balanbaliyo uma guursanin. Waa la isoo gudi gaaray xataa. Waxaan ku waxaa la ilay, waxaa la yidhi waa beeja qab naagta hala buriyo.
Acuudu billah. Haye.
Waxa dhacday in wiilkayga yar oo 6 jir ah oo intaan laysanka qaataan saasoo kala walaaqaya, jam jam jamta aan hayo oon shidanahay oon kusoo noqday quruxdeedii hore, laakiin daldaloolkii waxba aanan soo celininan, aan hooyaanahay markaan ixtiraam anuunahayga yarna aan ku qanacsanahay. Nin unbaa wuxuu igu yiri, walaale dhegeyso, nimanka oo dhan isku mid maaha, waa la tijaabiyaaye. Intaasoo dhan baan ku daba ordayaa muddo 3 sana. Wacalaykum salaam. Muddo 3 sanaan ku daba ordayaa, bal fursad isi aan ku wada hadallo. Cabdiqaadir, ninkii wuxuunbaa markuu calaf jirada soo jiidanay, ninkan telefoonka u qorayo, ninkii ila hadal haye, waan isbaran dhowr maan shukaansan isla hadalnayo. Waa ka yiri aan ku imaado, aan ku imaado. Markuu yidhi gurigii unbaa ii sawirmay. Gurigu de ama baadiyaha ku yaala ama magaale, guri waa guri, moogti.
Haye.
Meelaha kuu timaadaan, war banaanka ma ku kulannaa?
Haye.
Banaankaan ku kulannay, kafee baan wada cabnay. Wiilkii siduu iila kaftamay, hadalkiisa, sheekadiisa. Horta markaad qofkana weliga iyo allaha aad ka sheekayso wixii kugu dhacay ood qof la wadaagto, mar walba semberi habi baad noqonaysaa. Calaykum assalaam.
Haye.
Waxaan ku idhi sheekadii baan la wadaagay, waxaan ku idhi sidaa iyo sidaa iyo saasaa igu dhacday, wiilkaar saasaan ku dhalay, dhaqan celis baa lai celiyey, nin aan rabin baa laygu qasbay, tiirar baa laygu xidhay, nin walba saasaan ugu caagaya. Wuxuu igu yidhi haddaba adduunku isku mid maaha, igu nafis, ii sheekee mar walba, anigu cirkaasaan ku geynayaa, arooska qarnigaan kuu dhigayaa, waan ku soo cimraysiinayaa, waan ku soo xajinayaa, dahab baan kuu iibinayaa, gabadh idab laatay akhlaaq leh, weli qof xaafadaa jooga wax kaa sheegaya maan arag, weli qof xaafadaa joogo maaragtay dhahay gabadhaasa nin la socotay kumaan arag, gabadh idab laato asturan baa tahay, gabadh wanaagsan baa tahay. Jaarku baa layidhi waa ilaalaan lagu dirsanin, jaarkaasoo dhan baa qofku wax kaa sheegaya maan arag, ixtiraam iyo wanaag baa lagu hayaa. Dhegeyso, waan ku rabaa, diyaarna way iga tahay inaan ku guursado, maxay kula tahay? Waxaan ku iri Waayahay, waayahay baan ku idhi, fursad isii.
Maasha Allah.
Sanadkan hadda markuu dhammaado, waxaan ku jira marka bishii afraad, sanadka markuu dhammaado iskuul way igu dheertahay. Waxaan ku idhi intaa ana qalbigaygu ilaan qalbiga ma qasbi karee, ha ku jeclaado, ikasbo, jacaylka iga kasbo, aan kaa arko wanaag badan, qadarin aan kaa arko. Anu kuma odhanay wax isii, because aniga uma baahni, waan shaqaystaa, xoolo nina uma baahni. Haddaad hadiyad ii keentaan, hadiyad adduunka waa give and take, haddaa wax isiiso anaan ku siiyo, waxba uma arko, laakiin adiga waxba kaagama baahni. So aan sheekaysano. Ninkii wuxuu bilaabay inuu casho geeyo, anii wiilkaygana wareejiyo, leexooyinka carruurta saddexda isla fuulno. Waxaan arkay, Cabdiqaadirow, ninkii anoo in yar in yarba gab kusoo noqonaya, in yar in yar jacayl waa lay galay. Jacaylka cidiyuhu ka bilowday, wuxuu maray maaragtay aanqowga, wuxuu maray lowga, wuxuu sii maray bowdyaha, halkaasuu ka galay caloosha. Markuu wadnaha marayo yuu wadnihii garaac bilaabay, bogbog bogbog bogbog, wadnihii dhuuntii baan ka dareemay garaac dhuuntayda, rig rig rig, intaa wallahi waa lay galay. Markaan dhuunta garaaca ka dareemay, qalbigayga muxuu ii sheegaya magaciisii.
Yaa.
Markaan dhuunta garaaca ka dareemayo, qalbigu wuxuu ii sheegayaa magaciisii.
Adkaata.
Hebel, hebel.
Wala hadduu meel aan ugu gaadhay waa caadi, waa dhamaatay sheekada.
Hebel. Hebel. Hebel.
Waa guursanay ku soco.
Hebel. Hebel, hebel buu leeyahay qalbigaygu.
Haa.
Markuu hebesha igu guray qalbigaygii baa telefoon u diray. Waxaan ku yidhi sheeko farxad laan ku hayaaye, xageed joogtaa? Qoq is not easy. Ninkani waaba diyaarba, every single day aan waco telefoonka waa ready, isagu wuu qabanaya. Mar hadduu telefoonka dharag dhadhab, mar labaadka qoraalka haddaa laba mar qoro mas uu furayba daqiiqadihiiba. Waa nin heegan ugu jiraan, waan siduu ii heli lahaa. Waaniga kuwaa ka igu yidhi haddaan kuu soo imanaysan ku war berri gabal igama dhaco yidhi, walla iyo bire war baa ugu onkolol. Waa ka u soo lugay adduunka, qof war jecelna waa dee rufyaan. Baabaabaababa wadadiibuu soo qaaday yimid. Hay qalbi ii waran horta, waxaan ku idhi laabta igu qabo.
Walaahi kugu qabatay. Haya.
Laabta hab baan siiyey. Hab markaan siiyey, waxaan kuri ninka waxaan ka dareemay cadaro udgoon, inuu ninka nin reer magaaliya udgoon. Balaayadii habeenkii banaar waxaa ahaa si ah nin udgoon. Hab baan siiyey, waxaan ku iri, "I love you."
Haye.
Wuxuu bilaabay 100 jeer buu yidhi, "I love you back, I love you more." Wuu igu dhadhegay atatatatata ah, waa ka baxay. Waa aniga ku dhadhegayso, diyaar ma tahay inaan isku qaraxno? Suu yidhi haa. Saan ku berri baan hooyo la hadlayaaye, soo diyaarsa waxaaga. Wallahi waa diyaar. Xilligii uu isoo wacay aroosadaydii haa, wuxuu ku soo qoray Facebooka "My wife coming soon", meel kasta ku soo qorsaday. Magaciiba wuu bedelayba, ba da da wuu naadiyey. Weligaa iyo Allahaana lama naadiyo. Haddaad guursanaysa lama naadiyo. Waxaa waa la qarsaa ili uquba. Dadaan la guursan baa guryaha ku kagay. Dad badan baa jira, waa la isqarqariyaa. Dad badan waxaa jira qooq dhagatiray baa jiro, dhagaha waxba ka maqal ba. Haddaad u yeedha Cabdiqaadirow, qooq baa maskaxda ka xidhan, kuma maqlay. Yaa haddaad aragto qof intaad u yeedha Cabdiqaadirow ku tira hebla, ku tira ama hebel mar dambe hee waxaa haysa alaabahaas haya. Waxaan ku idhi ninkii baxaye gurigii buu tegay, waa ka isoo diray sariiro, jiif, fadhi, adduunyo, kan fiiri, kanna fiiri, bal kaneeg ka waran jiifka, aniga adigu hal dhinac baan ka seexanaynaa, xataa weliya beliya talaan isku soo durkaynaa, ma kala signo, hal go-an wada huwanaynaa.
Mm.
Aa u warba hala gaadhay aan kaa seexdo. May wallaahi bilaahi, ka waran qadadaa, ka waran aniga adoo cunto ah. Halkanuu ninkan xisaab galay iyo noloshii iyo adduunyo galay. Waa ka tegaye, waa iska seexday, telefoonkii baan dhigay. Hooyadii baan subax waxaan ku uri, hooyo, ninkaas baan la sheekaystaan rabaa inaan guurso. Hooyadii halkale bay iskala jartayba. Nayaahe, ma anigoo reer hebel hebela oo aabbahay iyo aabbihii talin jiray, oon aabbahay laga daba hadal, aabbahay gorta goyn jiray, aabbahay say ninka xunkaa reer qudhacaa oo reerkooduba saa yihiin oo keer yihiin, makaa kaa dhimashaan ka xigaa tiirkaan isa saarayaa bay tiri kaa haddaad la hadasho.
Mm. Mm.
Hooyaday waxaan ku idhi, reerkan colka ahaya, adna col ma kaa noqdaa? Meeshaad i geysay waad ogtahay iyo saad ii gashay.
Haye.
Mise ninkaan rabo aad igu daraysaa?
Mhm.
Shib bay tiri. Aabbahay si aan ula heshiiyuu doonayaaye. Telefoonka aabbahay baan diray. Ilaa intaa lamaan hadal aabba 8 sano ismaanaan maqal, 2 sanoon maqanaa iyo lixan joogo. Dharag uu qabtay. Aabba baan idhi. Wuu ooyey aabbahay.
Yaa.
Wuu ooyey aabbahay.
Wubaa.
Wuxuu yidhi, ma Faaduma, ma Faadumo, aabbo, aabbo, Faadumo, aabbo, aabbo ku soo celiyey. Aabbo, waxaan kuleen ku cafiyey akhriya adduunba. Ninaan jecelahay baan kuu wadaa, aabbahay baa tahay.
Mm.
Kolley waxaad igu samaysay dee wuxuu Ilaahay kaala xisaabtay mooyaane, kolley cafis baa iga tahay. Aab macaan, nin baan kuu wadaa aan jecelahay, miyay guurinaysaa? Wuxuu doona ha ahaada buu yidhi. Ilaahayow muu ahaada buu Uhuru Kenyatta wiilkiisa ububana wazaaza waan kugu darayaa.
Mm.
Aabbahay iyo ninkaas isla hadashiiyey, waa lagu heshiiyey xilligii guurkii, wixii baa lagu heshiiyey. Dhag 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 dhag. Cabdiqaadirow, bahal meherana loo dhigay, kaale iska arag. Anu aroos ma soo marin de, waxaan doonayaa sida sunnat alxayaa qayrkay waxay sameeyeen baan doonayaa. Waxaan ku hotel intee lag buu iisoo kareeyey, taash baan xidhay, inankayga yaraa baan u xidhay bahal suudha.
Haye.
Aniga iyo inankayga isagii bartaasaan ka soo wada galnay. Waxaan casuumay 250 qof.
Haye.
Hooyaday taqam dahab ah ayay la soo lugaysay, maanaa u dirsay taqam dahaba ma xidhe. Waxaan ku dhi walaaladii baa yimid adus farxad habeenkii waxaan dhigay arooska qarnigaa la ii dhigay.
Mhm.
Show noloshu meel xun baan ka bilaabaye. Marka qofaad jeceshahay aada guursato, Cabdiqaadir oo okiyaalaha koofiyaddan wax yar baad dhigi doonta. Markaad qofaad jeceshahay aada guursato ee aroos lagama raago, laguma raaga la yidhaahdo, inankaygana cid kale uma ogol inay qaadatee.
Mm.
Laakiin waxaan ka kari waayey hooyo ay barday, hooyo, hooyanimadu ha ku qabato haddaan isbuuca arooskaan kuu hayo, hooyo, wiilkaan kuu hayo, may anaa wiilkay hooyo way barday. Ixtiraam iyo qadarin hooyaday aan u hayo baan farta ka saaray. Cabdiqaadir he can white wuxuu maqli doonaa. Waxaan ku idhi show bari iyo waqooyi lugteeda wuxuuhi ma jirtee. Show waaba noloshuba waa macaan markaad qofaas fahmaysaan hesho iyo qofaad jeceshahay.
Haye.
Show adduunyaduba, adduunyadan aad arkaysaaba, ilaan wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama ha noqdo boqore, ilaan koolka marka la iska qabo koolka waaba another level marka jacayl jiro.
Mm.
Kool another level oonan weligayba arag, oo haddaan moodayo inuu koolku sidan yahay sanadba maan garoobeeyeene ayaan qabtay.
Haye.
Cabdiqaadiro, waxaan bilaabay duco.
Hooyadii aabihii ducaysay.
Ilaahu hooyadaa u naxariiso. Ilaahu hooyadaa jannada qaybta VIP-ga ku casuun. Asxaabtii iyo ambiyadii Ilaahu maceeda ka dhig. Ilaahu ayada u naxariiso. Qabiilkiina reer qurac ahaa ee la yidhi waa laangaab, Ilaahu laandheere ka dhig. Ilaahu rabbi ow raxmaan oo aabbaha hadduu madax burusa lahaa xataa madaxa u yare. Ilaahu hooyadaa hadday harag ahayd gabadh yar ka dhig. Ilaahu idiin naxariiso. Salaam baan u taagay, waa u duceeyey. Labada lugood baan biyo la soo orday, lugahan ugu riday, riixi riixi baan bilaabay, timaha u masaajee. Waxaan ku markuu seexda dhexda dhab ka dhe, habsii shumis, another level shumis. Baadiyaha habeenka lama shumin mogtaan, shumis ma argay waxaaba toona. Waxaan ku idhi slow kiss adduunyo noloshuba waxay iga qabatay ha seexanin, sidaa qureec ugu samee.
Haye.
Cabdiqaadir, 12-ka habeenkii ma seexanin, saan u ducaynaya.
Haye.
Saan ugu ducaynayay, ugu ducaynayay isagii qabiilkiisii aan ugu ducaynayay ayuu waagi baryey. Markaan waagi baryeen gam'ayna, Cabdiqaadir oo isagoo waxaan arkay ila kor taagan, taraay uu cunto ku wado uu iisoo diyaariyey, macaan qalbi noloshaydii qureeco bes bes. Anuu inka salaad baan soo tukaday, kii baan habaar u galay: Ilaahay oo kii reer baadiyaha lugaha kombyutarkaa lahaa, Ilaahay oo cadaab, ilaah saaye. Isagii baan habaar u galay, tuu igu dhigay. Waxaan ku haddana waxaan idhi hadduuna saa kuu geli lahayn habeenkii oo lugna bari lugna waqooyi, wiilka quruxda badan ee maanta hooyada ku haya miyaad dhal lahayd? Maya. Ilaahu iska da sidii Ilaahay anuu i maqlaya baan marba nooca ku cajarada gashaday. Cabdiqaadir oo ninka jacayl waxaan u qaaday another levela. Waxaan u qaaday ninkii asxaab diyaar ma tihin, way adkaan doontaa, waxbaa iskala dhigina, dhigaa habaabaabaha iska siinina, way adkaan doontaa. Maad waalantin AK 47 maahee, waa military military dhalay oo waxaan kuriyaa alcumuum kabaa haddaan xidhanayaa. Dhegeysta, waxa dhacday hani soo dhow walaalo. Waxa dhacday in show ninkan sidaa aan isugu kala balaayada iska dhigayaaba waa nin naagtii carruurta u dhashay ay soo kala cadhoodeen. Ninkani aarsi ninkii naagtii gabadhii naagii aan odhan inantii carruurta u dhashay ayay sharad ayay uu keenay wadanka ayay isxumaataysteene. Ninkan aniga jacayl ma qabee, naagti gabadhii carruurta u dhashay markay hal daqa isku furan ay kala tegeen ayay ku xumayn nin u guursatay. Markay ku xumayn nin u guursatay, isaguna iyadu ka aarsanayay, labadooda isu dhimanaya oo farya faraanti ahe. Ninkani ani wuxuu ii guursay inuu gabadhaa ku xumeeye, ninkan intaa in leego hal gambo jacaylaya ma qabo. Wuxuuba waa filin Hindiya.
Adkaatay kusiisug badahay.
Waxaana beerkii qadada lagu sugayay.
Adkaatay samuurada ka dhiga guys. Way jiraan dad badan wallahi saa sameeya, waana unugu badan yihiin. Ku soco.
Beerkii qadada lagu sugayey yaana haye wixii duca iga khasaaray. Waxaan ka ooyayaa Cabdiqaadir oo hiqda la hayaa oo indhihii xataa bakoora igu dhacday oo qumankii igu kaceen oo timaha igi xaaqinkaa midba meel ku istaagtay. Waxa weeye yacni ninkaas sidaan u jeclaa.
Haye.
Waxaa timahaygii istaajiyey midba mid istaajiyey, filfisha ka dhigay madaxaygii ee neerfu ila kacayaani. Waa ducadii aan reerkiisa u duceeyey. Ducadii lama soo ceshan karo, ducada hadaad la duceysa way tagtay.
Haye, ducadeedu waxay taabtay aniga.
Ducadii habeenkii baan ka shallaayay aan u duceeyey reerkiisa iyo saan ugu duceeyey, weliba aamiinta yahayey. Waxaan ku idhi waxaan sameeyaan garan waay. Hadalkii aanan idiinsoo kala dhaafine, 7 cisho oo waxaan galnay liila low ah jacaylkii adduunka. Wiilkaygii baan keensaday, qolkiisii baa u diyaariyey, wiilkaygaan iskuulkii geystay, waan ka imid, shaqadaydii baan soo maray. Waxaan imid guriga oon xidhnayn, fur baan isiri. Waxaan idhi guriga albaabku yar ballaqan yahay, malaha alaabbuu doontay, wuu keenay, sameecaddaa furan telefoonkiisa, cuntuuna ii karanaya aniga. Haa waryaa, waan kala joognaa aniga adigu, waan kala aarsanay, ii soo noqo, anigu ciyaalkan ma hayn karo. Markaad guursanaysa ninka nin aan qayrkay ah, aad lugahaaga saas lahayd, aad nin qayrkee soo dhunkanaysa, waxaad musa inaan samayn karin. Naayaa, waan kala joognaa. Nin baad guursatay, naag baan guurtay sanaf. Ninkii waan iska furay, cudadii waa ii dhammaatay, anuu adaan ku sugayaa, nin kale ma rabo, haddii kale anina carruurtaada ma noolaan karno. Waad noolaan kartaa, amba waa noolay. Hadda miyaad nacday? Haddaan ku nacay miyaan kula hadli lahaa buu leeyahay. Haddaan ku nacay miyaan kula hadli lahaa? Waayahay, jacaylka adduunkaad siisay naagta kan baad u dhigtay. Naa waxaan jecelahay male, adu waxaa tahay first love, weligay adaan ku jeclaaday, kula jeclaan doonaa. Qofaan adiga hayna qalbigayga unboos ugama banaana. Gabadhan waa gabadh uu nin xumeeyey, wuxuuba u sheegayaaba qisadaan uga sheekeeyey.
Waa gabadhu nin xumeeyey oo ninaan jeclayn lagu daro loo xidhxidhay. Gabadhan waa gabadh qalbiga ka yar, maaragtay, dhaawacsan, qalbigan u dhayaya, wax kalgacayla uma hayo. Kiniinkiina waan cunaa, ogow, kiniinna waan cunaayo, uuri ma qaadayso kiniinka uurkan anaa liqa. Raggaan liqaanaa iska ilaaliya, waan isdabaraa wakaas ee la soco. Laakiin adigana waa inaad maaragtay aad toobad keentay, hagbadii aad qaadatayna iigu soo shub akoonkayga.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
First love miyuun ahayn miyuu mise waa first love mise waa first love, garan mayna, foosto love ba iska dhaw. Waxa dhacday intaa markuu yidhi Cabdiqaadirow, lugahayga iyo madaxayga harag baa laga bixiyey. Harag waxaad moodaa neef adhi oo la qalo, harag neefka iyadii ay qashay ee bilaa xuquuqda ku qashay oo kalead moodaa haragga laiga bixiyey anigoo dhanba qaracan qaracankii adduunka meelaan joogaan garan waayey.
Haye.
Intaan albaabkii dib u xidhay baan jaraska garaacay.
Haye.
Jaraskii baan garaacay dhalalalala. Jaraskii markaan garaacay ayaa albaabkii fag laga siiyey jaraskiiyo. Markaasuu oo fura ma wadatid miya? Markaasaan mee macaan furii waan ka tegay. Qalbi noloshaydii xabiibi, maanta cuntadaan kuu kariyey. Wuxuu ileeyahay kelmaduhu ileeyahay waa dhaawac, boog, nabar bay igu yihiin. Wuxuu kelmad dhurayo qalbi cuntadaasaan kuu diyaariy macaan kaalayo. Dhulku intuu jilibka dhulka dhigtay buu kaba iga bixinayaa. Anigu maba joogaba, ninkan kabaa iga furayaa, anigu baadiyihii baan joogaba. Qolkii ma xusataan habeenkii liila lowda sii jeedso soo jeedso, qolkii baaban joogaaba. Maskaxdaydu baxday, xaalad kalaan ku suganay. Ninkan kabii iga bixiyeyba.
Yaa.
Kabii buu iga bixinay, jilib buu dhulka dhigtay, kabuu iga furay, anumaba joogaba. Ninkan wuxuu ileeyahay nin dambe aamin waxaasuu kugu sameeyey, kanama waxaasuu kugu sameeyey, aaminkii oo dhan baa iga dhintay.
Wax been badanaa ninku. Haye.
Waan iska aamus. Waxaan siri shibdhe, ninkan adaa guursaday, shibdhe, waxba ha weydiinin, aamus.
Mm.
Qalbigaagaan la tashaday, waan aamusay. Masqushaan galay, baanyoogaan buuxsaday biyihii baan dalaqay. Intaa kurkaan soo jeedsaday.
Haye.
Intaa kurkaan markaan soo jeedsaday ayaan isla hadlayaa, haa, hadda maxaad samaysaa? Waxaan go'aansaday inaan aamuso.
Haye.
Waxaan go'aansaday inaan nuubbaa odhanin, maadaamuna ninku gabadha uu qabin oy kala tageen, inaan soo jiidaso sameeyo
Haye.
si uuna ugu noqonin gabadhaas, maadaama uuna qabin dee oy taawan igu noqo waan ku jecelahay inaan jacaylka baabi'iyo.
Haye.
Sababtaan jacaylka uga baabi'iyo waxaan ku sameeyaan hadda idiin godogelayaa, marka dhegeysi wacan.
Mm.
Masqushi baan ka soo baxay. Masqushii markaan ka soo baxay cuntadii baan cunay. Waxaan ku cuntada aad buu macaantay, waad mahadsantahay inaa cuntada ii karisay. Oros ka naso, anaa cuntada inta kale noo karinaya. Ninkan waxaan rabaa marka inaan ogaado sababtay ku soo kala tegeen gabadha iyo wixii. Baadhitaan baan galay. Ninkan qabiilkiisii ree Qansax, ree Qudhaciidii baan weydiiyey. Dabagal baan helay. Waxaan soo helay gabadh ay gabadhaan is yaqaanaan, sheekadana la socotay, ogeydna inuu aars ii guursanay. Gabadhaas barnaamij gabadh fiican baa tahay. Ii warna maxaysan ku mogta timahayna dabi aqaano. Gabadhi waxaan bilaabay inaan timaha u dabo. Gabadhaan la sheekaystay, waxay igu tiri naanaa qumayaabay ahayd, way eri jirtay habeen walba, qaylo, muu seexan jirin. Waxaan kuri way rafaadsanay taankiyoona way rafaadisay, ma seexan jirin, noloshay ku dhibtay. Waxaan kuri cunto fiican imay siin jirin. Ninkaasi wuu hoogay, qeyrkiibuu ka hadhay, wuu baaba'ay. Qashka waan haystaa moogtahay.
Haye. Mm.
Buug baan qaatay, waan qortay, dhag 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 dhag, sidaa ka daa, sidaa samee, sidaa ka daa, sidaa samee, sidaa ka daa, sidaa samee. Balaynkaygii oo dhan, wixii aan samayn lahaa oo dhan ayaan qortay.
Saa u soo jiidato.
Saan u soo jiito.
Haye. Allah hablaha maasha Allah.
Waxaan tegey waxaan
Ma soo jiito walaalayaal. Walaalayaal saa noo soo jiita haddana xitaa sii jeedno. Yaa. Dadaal sameeya.
Waxaa dhacday dukaan baan tegey lagu iibiyo alaabta boodhiga lagu iibiyo, kareemada saasoo kale aan tegey.
Mm. Mm.
Waxaan tegey dukaan halkanoo isaguna fitamiiniyo adduun iibiya. Waxaan u soo iibiyey dhowr xabo fitamiin oo kala nooca. Waxaan ku idhi timihii adduun, kii cidiyaha, kii maaragtay wax walba jirkii. Waxaan bilaabay inaan musqusha sidii ilmo yaroon dhalay intaan dhex fadhiisiiyo oon isagoo dhanba radiya tin iyo cidhib sidii wiilkayga aan ugu maydho.
Haye.
Ninkii waxaan bilaabay inaan qaylada ka ilaaliyo markuu seexdo. Intaan maalmuhu bilaa shaqada jab kinin hurdo a qaado, kinin hurdo aan jab ku rido, caana ugu walaaqaan siiya. Waa ka hurday noom camiiq. Ninkii markuu soo tooso cunto diiran. Fasax baan soo qaatay 2 wiig. Waxaan ku idhi salaada qab, Tusbax baan u dhiibay. Ma tukatay macaan salaadii subax? Ma tukatay? Duhur ma tukatay? Casar ma tukatay? Cisho ma tukatay? Habeenkii salliga nebigaan isla jabcinanaa, kaale fadhiga. Fadhigaan soo fadhiisiiyaa. Salliga nebiga 100 kaga turana, 100 baan kaga tuuraya. Ka war haddaan 200 gaadhsiino? Waqti uma haya gabadhii moogta isagu. 300 haddaan gaadhsiino ka waran? Afar haddaan gaadhsiino ka waran? Waxaan ku idhi wax walba kaale tukanee, kaale qur-aanka akhrinee, war walba xaggan u jiid, u qobee, kan samee. Nas ninkii waxaan gel, ninkii wuxuu u ekaaday nin kale. Nimankii markay ku arkaan banaanka, niyo marwaad heshay, niyo waad qurux badnaatay, niyo gabadh baad heshay marwaa. Ninkii wuxuu bilaabay inuu hadiyad ii keeno 3 bilood kadib. Marba wax ii keeno, marba wax ii keeno, marba wax ii keeno bilaabay. Aniga allahay ka alle ma maxaan ku dhahay, ma waxaad naga ilaalisaa uurkeena, naga ilaalisaa, waxa ma weydiiyo. Ninkii wuu isbedelay 5 bilood kadib. Waxaan isleeyahay maxaa kaa qaldan? Waxaan arkay anoo guriga u socda oo musqusha gelaya, wareer balalo sho uur baan qaaday.
Haya.
Maalin dambe waxaan ku sakaraad baan xanuunsan, dhakhtar biigee, uur bay leedahay lagu. Wuxuu yidhi macaan uur baad leedahay, kaale fadhiiso. Iska nas, anaa kuu qabanaya. Maya macaan, adu xaq baad igu leedahay, adaan qaylada kaa ilaalinaya, qalbi isdeji. Maya, ninka wuxuu bilaa inuu ii shaqay, fasax soo qaaday, igu dhahay 2 bilood gurigaan fadhiistay. Cabdiqaadir wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi horta inay saamaxdaan doonaya.
Haye.
Waxaan ku maxaan kaa saamaxaa? Wuxuu igu yidhi waxaan doonaya inaad iga saamaxdo. Kow, markaan ku guursanayo horta jacaylkuumaan guursanine, waan isagaa guursaday, horta i cafi. Waan ogahay baan idhi, amba waan kugu qaatay.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhi xumaystaan ka aarsanayey, aarsi baan kuu guursaday, waan ogahay, waan kugu qaatay baan idhi. Wuxuu yidhi waxaan ku ilmaha waan kaa ilaalin jiray, waan ogahay, miyaan ku weydiiyey? Waa maya. Saddexdii shay baan ka cafiyey. Wuxuu yidhi markaan ku arkana qof fiican tahay oo banaan iyo gudabo lagaa ammaanayo, qof wax kaa sheegaya waaye, ood anigii ii roon tahay oon qurux badnaaday korya kale fitamiinaadkayga noloshaad ka fikiraysa, waxaan go-aan ku gaadhay inaanan gabadhii ku noqonin. Meel walbana waan ka baloogay, ilmahaygana waxbaan siiyaa, adna waan ku jecelahay, noloshaydiina waa tahay, kumana nici doono intaan noolahay. Ee halkaa meel ku qoro. Buug baan soo qaatay, ii saxeex inaadan ku noqoninin extaadii, ii saxeex ani bese aad ila joogaysa baby, ii saxeex. Wuu ii saxeexay. Cabdiqaadirow, xaajigaygii gabadhii waa tawaalatay. Hayaay, tolkii mee, ree qurac mee, ninkii way balooga, ilama hadlo, ciyaalkii baa buka, keligay ma hayn karo, maanta hebel baa xanuunsan, qandhay ku ridaa ciyaalkii, kaalaya, kan simboostadii way kari weyday, kan qandha karkarinaysa, kii kalaa mantagay. Waxaan ku idhahdaa uun dhegeyso, ilmaha xaq bay kugu leeyihiin, adaa dhalay, u tag, laakiin wax ku noqosho ah iyo waxa inaga ilmay waxaasaan kaaga ballan qaaday. Guriga hadduu tago ilmihii ma bukaan.
Haya.
Gabadhii oo intay iskala hagaajisay balaayo iska dhigtay, iga xijaabo, iga xijaabo, aniga kuma raba, iga xijaabo walaale, waynu kala tagnay, iga xijaabo. Naftay u keentay habeen walba waa kan, habeen walba tol bay soo diraysa, hadduu telefoon ka qaban waayo, hadduu baloog waa taqaylinaysa, wax walbay samaysay. Cabdiqaadirow, geed gaaban iyo geed dheer waxay ugu fadhiisatay inuu ku noqdo.
Haya.
Wuxuu igu yidhi macaaney, waan ku jeclahay, maxaan ku dhahay, ilmahay way iga dayacan yihiin, way iga rafaadsan yihiin, way iga balanbalsan yihiin. Waxaan gabdhahay ka daray madaxooda xataa in isku dhadhegay. Waxaan u baahanahay dowladdaa soo faragelisa caruurtii, oo waxaa la yidhi naagtan caruurta way gabadha caruurta way dayacays, keligeed ma hayn karto, waxaan u baahanahay inaa ilmaha kuu keeno.
Yaa.
Waxay igu xujaysay gabadhii, ama igu noqo ama ilmaha iga kaxayso.
Haye, hablo carruur lasoo tuuray ma hayn leedeen idinku? Ninka ma u hayn leedeen? Maasha Allah, ma hayn leedeen carruurta?
Ama
Haa, waa oohinta, may waa qosolka. Hooyadood baa joogta magaalada, hadhow lagu qabsanaya. Ku soco.
Ama igu noqo, ama igu noqo oo reerkeennii sidii haynoo ahaado, ama warqadaydii isii, warqad ma ahaba dee, warqad ismaba qabaane, ama igu noqo idhe rajactu, ama ilmahaaga qaadee korso, Ciisaa bidiin, Muusaa bidiin.
Haye, hay keer noqo.
Haa, waa dheekar bilaa lacaga. Cabdiqaadir, waxaan ka fikiray ciyaal, shan ciyaal ah oo weliba gabdhow badan hay iyo kad caloosha ku wadiya wiilkaygii, nolol guri weyn ma haysano, waa laba qol iyo fadhi, noloshii waa jiq, maxaa xal ah? Bal maxaa xaloon sameeyaa? Dee waa tan adduunkii cakirmaye, ilaan anaa badgalaye, dee maxaan sameeyaa?
Xaajigiina waad rabtaa?
Dee miyaan rabaa mise maad waalantahay? Soonigan u ducaynaya isagii faamilkiisa iyo ehelkii iyo xataa qaraabadii, ayeydii oo dhimatay baan xataa janno ugu ducayn, Ilaahay qabriga u waasiciyo. Maxaa kugu dhacay? Habeenkii xataa waxaan Israa almuu dhintay hadduu gamo, waxaan naftan ka eegaayo feedhaha markaan arkay inay gurmayaan baan seexdaa. Waxaan israa nafta ka baxda isagoo jiifa.
Haya.
Kulmeedka xataa inaan ku dhaha taabana deriska u tag hadduu nafta hayso kalgacayla ninka u qabo. Maxaa kugu dhacay?
Haya.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, yaa xaajiga sheekadii injirta iga qabay halkan aan ka sheegana meel kalena aan kusoo maqlay. Waxaan ku idhi odaygan haddii la keeno carruurta xataa injirta layskama qaban karo. Waxaan ku idhi dhegeystaan ku idhi walaalow, waan kasoo fikirayaa, fursad isii 2 cisho ah ee isug. Waayahay buu iga tegey. Gabadhii baa u tegey. Waxaan ku idhi walaalay macaani, maxaan sameeyaa? Ninkii saasuu yidhi. Dee ninkuna ilmihiisa isagaa dhalay oo shan caruura, dee ciyaar ma aha, waa ciyaal Islaam oo yaryar oo masaakiina. Gabadhaasna way dayacday sida aad maarata aadba waad ii sheegtay hadda korna ciyaalka rafaadsan yihiinoo ay xataa ismaba ogaba dhirbaxsho ay kaga soo jaraysa carruurtii. Carruurtan inay gaalo gacan gashay ma doonayo la qaato. Sow maxaan sameeyaa? Ilaahayow haddaad hayn kartid bay tiri ciyaalka bakooradiga dhig. Cirkaasay kasoo dhaceen, alaabtoo dhan bay kaa jajabinayaan, ma fadhiistaan, qaylada weelka waxay isla dhacaan, guriga meel walbay ka qufushay. Naama hayn karaysid walaalaye, nin iyo dacastoona lama waayee, ninkan faraha uga qaad, naagta ha u tago.
Haya.
Adigu carruurtaa iska hayso. Dee haddaad marka dhaykar furanaysana de waa sideeda, dhaykar bilaash oo bilaa lacag waa halkaad sheegtay. Ninkii baan u yimid Cabdiqaadir, waxaan kuli walaal dhegeyso, maad maslaxo kale raadisid ood wax kale ku daydid, ilaan maaragtay ciyaalka dee meelaan geyno xataa guri ma haysano kale. Waa kagu ma ciyaalkaygaa diideysaa? Bal hadeegayaa, ma ciyaalkaygaa diideysaa? Adduunyadana waxaan u necbahay anigu marka dabeecad shakhsiyad ahaan hadalka sidaan u wado qof iga leexiyo waddo kale u leexiya. Markaasaan ku idhi ma afkaygaad ka haysaa? Markaasuu ihi damee hadalka waa saad u dhigtay. Deeme waxaan ku ihi fursad kale raadiyo, bal hooyadeed gabadha carruurta bari hooyadooda, waxaa tiraahdaa aan lacalla waan kugu noqon doonaa sanad hebel, bal wax kale yani xal raadi baan ku idhi. Masaasaan ku idhi. Waan iskaga aamusa, qolkayga jiifkaan iska galay. Cabdiqaadirow, waxaa la yidhi yaa maxaa la yidhi sida qof dameer xaaba kala taagan tahay, maxaa la yidhi dunyo kaa cararaysaa la dad kaa cararaya lama ceshado. Ninkan ciyaalkiisii oo dayacan buu arkay oo ballanbarsanoo hoogay oo baay. Sow ilmahan adduunkaba imanoo qaydhinoo caloosha ku jira iyo carruurta banaanka daaqaysa degdeglu kusoo daalay, dee isku mid uma aha.
Haya.
Ninka waa ka yidhi maxaan ku dhahay carruurtayda guri baan u qaadanayaa, guri baan dowladda weydiisanayaa, soo guriga haddaad ila soo goglaysa ahlan wasahlan. Guri buu qaatay saddex qol ah, gurigii buu gogladay, carruurtii buu soo qaatay, gurigii buu carruurtii la soo degay.
Adiguna kaa guuray.
Anoo iga guuray.
Nin rageed. Haya.
Markuu iga guuray oo carruurtii la degay, waxa igu dhacday sheekaha iga qoob qaadina. Casarkii waa u tagaa, galabtii waa u tagaa, ilmihii baan soo salaamaya, cuntaan wadaa, baaqulyo cuntaa, kuleylso cuntaan wadaa, waan u socdaa. Naagtii waaba ta anigoo bishii afraad mise bishii shanaad markaa galay dhexda ku jira, iridda horteeda iyadoo taagan uu guriga u diidan yahan bartaa ka soo baxay. Waata igu tiristel bababababa, aniga igu soo oroday. Waa aniga intaan kuleylsooyinka tuura iska oroday, baftaq bata, waata i eryatay gagagagagagaga.
Kuleysada ma iska celisid.
Waxaan iska xidhay ilmaha qayrinka lagaga keenayahay. Naagta iyada isaga soo eriyeysa kowda habeenimo xooga isku qabtay, uu dhowr jeer bay sabaaxadii igu shubtay, maxaa ii geeyay? Anu miyaan waalanay? Waan orday bagag fagag, waatay cari istaag, cari istaag naayaa, haddaad naagta istaag, haddaad soo bax, haddaad naagta istaag. Waan orday, Allah naftu nafu orod bay kugu aamintaaye. Goor intaan orday ilaan baadiyan waan kusoo tababartay, moogtahay. Huh, gurigaygii baan dalaq qaday, ilmahayga waan ilaashaday. Gurigii markaan tagay ilmihii caloosha firfir fir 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 fir, waan soo daalay, biyaan cabay, biyaan isku shubay. Isagii arxaha ka jabee xataa nagamu daba iman meelay xaalad nala martay.
Haya.
Hal saac kadib telefoon iisoo diray. Maxaan ku dhahdaa Shakiiraay, gurigii ma naba tagtay oo naagtii ma kaa hadha? Ilaahay ba iga kaxeeyey, bagaad iga timid, iga kaxeeyey, galab walba ii ima waa ku eryatay. Halkaasay casar walba ii taagantay. Waxaan ku walaal naagtan booliis ugu yeedh. Suu yidhi booliis waan ugu yeedhi maayo, carruurta hooyadooda dee, laakiin waxaan sameeya maa halkaas habeen walba taagantay.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninka wuxuu ku qasbanaaday inuu gabadhii uu ku noqdo.
Maasha Allah, samurad ka dhiga. Maasha Allah, tabaarak Allah.
Ka dhigina Maasha Allah no ka dhiga shaashadda no.
Maxaa nin gabadh nin gabadh isku noqday? Ma maasha Allah. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii gabadhii waa ku laabtay see carruurta u haysato oy carruurta u haysato ayuu ugu laabtay. Waa ka ii yeedhay ee igu yidhi dhegayso, waxay raalli iyo nus ku tahay habeenna inaan adigu kula joogo, habeenna iyada la joogo, carruurteeda haysato. Intay waalan lahayd oy maryaha dhigan lahayd, walaalay macaanay, gabadh aqli badan baa tahay, muslimada baa tahay, biliis aan biliis aan biliis, gabadha u daa, haylaha carruurteeda ha haysato. Waxaan ku yidhi dhegayso.
Hablo meel ogolaateen ninku hadduu gabadhiisa hore ku laabto, caadi habeen buu kuu imanaya, habeenku kaa badan.
Wallahi.
Habeenkaa waa nafisaysaa, waa habeenka keligaa xitaa fadhiga iska seexanaysid, ma ogtahay? Waxaan in la kala nafisaa loo baahan yahay, ma ogolaan laydeen? Yaa mana ogolaan laydin waa oohinta, ma ogolaadeen waa qosolka. Ku soco.
Ninkan waxaan kaga yaabanahayba balaayo iska dhidhigaya. Waxaan ku dhegeyso waryaahe, haddaan u baahanahay baan kuhi nin naag qaba mari horaan guursan lahaa. Ma ku noqotay naagtii? Haa, ay weel galay, maca salaama baan iri.
Ay weel galayaa?
Haa.
Adkaata. Hee.
Intaad naag u tagto kale aad injir ka qabato inaad adna ii timaado laa yumkin baan ku idhi adeer, waa waxaan soconaynin, anigaba maad yeeli lahayn baan ku idhi. Dhegeyso, sharciga qof diinta ha ku marmarsiiyoon baan ku idhi, because adoo kale maa kuwii loo baneeyey baan ku idhi inay afar guursadaane. Asxaabtii rasuulkay ahaayeenoo kuwaasna dagaalkii Badri iyo Uxud bay ku dhinteen, cidi kama noolaan idhi. Aduu waxaaba tahay baan ku idhi nahaab baa tahay, marka nahaabnima igu guursa waa i khiyaantay, haddanaba ku kaa wax alla waxaan ku haysanayana ma jirto, kumana rabaan ku adeer, warqadaydaan u baahanahay, madax buris sidii baan ku eriyey.
Adkaata. Qof xun baa tahay. Haye.
Waxaa dhacay Cabdiqaadirow waa 4 bilood kadib warqadii aduu ii diid, warqadii ii diid diid sasab sasab diiday. Anigu nakatax weligii waxaan yeelama diidine. Sagaalkii lixdankaba wagar bay ku soo qaaday intay isdagaalan. Habeenkii dambe way dakhartay, isagoo dhakhtarka joogo ila soo hadlay, maskaxda ay qaadan buu yidhi oo intaasoo qodob baa lay taray oo maskaxda cadbud bay igu dhufatay. Adaa ku noqda baan idhaa, I don't care about. Waxaa dhacday inaan sakaraaday habeenkii dambe fooshay. Hooyadii baan la hadlan, hooy waan foolnay, wiilka ma ii hayn kartaa? Hooyaday waxay igu tiri oo mee ninkaagii? Inta hooyadaa markii idha hooyada isii odhanaysa oo mee ninkaagii odhanaysa, go'aanka waaban qaatayba. Qolyahan la hadlay oo maarata dowladda waxaan ku idhi aniga waxaan u baahnay in la ii hayo wiilka intaan soo umulay. Wiilkaygii baa la ii hayay. Dee haada wasalaam soo dhalay. Markaan soo dhalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay wiil bay igu irsaaqay. Anigu shirkadaydu qaybta wiilashay la shaqaysaa, ama ha noqoto in lug bari laygu xidho, lugna galbeed laygu xidho, lay dhex mariyo gaariyo lalaya, ama ha noqoto in romance laygaga dhalan u duceeyo waalidkoon faataxa maro labada habeennimo. Qaybta wiilashaa shaqaysa. Alxamdulilah, wiil baan dhalay. Wiilkii markaan dhalay kaale.
Qaybta wiilasha u seexataaba laga yaabaa.
Haa, qaybta wiilasha maqnagama. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilkaygii iyo wiilkaygii kalaan iska haystaa. Ninkii warqadii waa ii diiday, guri baan keligii iska deganay. Wallahi tiim adkaataan iska weheshaday, halkaasaa idinka dhegeystaa. Markay gabadha sheekaynaysaba tayadii baan qayb ka soo waxaan idhaa alla wala taas intaas aniga igu dhacday hadda kahor, ana intaas waa igu dhacday. Halkaas wiilkayga yar baa idinku korsadaa, wiilkayga kaleetana 8 jir buu yahay maanta, adugu sanadkii sideedaad buu ii galay. Alxamdulilah, waa idin salaamayaa tiim adkaata, waa idin jeclahay. Sheekadii halkaas ayay ku soo gabagabowday. Tiim adkaato iisoo duceeya, nin kale lama doonaye inay jirto ha laga qabto. Labada carruurtaan soo korsanayaa waa idin salaamaya dhammaantiin.
Maasha Allah.
Noolaada.
Maasha Allah. Thank you, Shakira. Aad aad mahadsan tahay. Guys, beryahan oo dhan waxaad maqlayseen gabadh sheeko ku dhacdo oo sheekaynaysa. Caawa ka waran waxaan idin wadaa wiil ay sheeka ku dhacday. Labadiina 1700 hadda ku joogta waxaa nasiib u yeelateen caawa inaad sheekadan dhegeysataan. Sheekadan in yar baan kolley ka maqlay, aad buu adag tahay. Inkastoo Faaduma inta ugu badan ay soo maqashay, soona tijaabisay sheekadu aad buu adag tahay. Caawa iyo caalamka. Caawa oday Terso, Terso ma maqashaa?